Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhaxalreeb oo isbuuciiba hal mar aan idinku soo marti qaadno laacibiintii dalka soo maray kuwoodii ugu fiicnaa. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah ciyaaryahan Aadan Faantax oo ka mid ah ciyaartoyda gobolka Saaxil, kooxihii booliska iyo dekedda. Aadan, aad baan kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantay, waan dhowey Maxmed.
Anoo ku hadlaya magacaaga iyo magacaygaba, dadweynaha qaayaha leh, taageerayaasha dunida meel kastay ka joogaan, aad baan usoo dhaweynaynaa. Barnaamijkan waa barnaamijka Dhaxalreeb, waa barnaamij runtii aan ku qaadaa dhigno kuna ururino xogta iyo taariikhda laacibinta hore dalka soo maray ee kala duwanaa. Aadan, intii ku taqaanaa way ku taqaanaa, intaan ku aqoon saad isku barto. Aadan Faantax waa kuma? Xaguu ku dhashay? Xaguu wax ku bartay? Xaguu waxbarashadiisa kasoo bilaabay? Hadda halkuu degan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa Maxamed Cabdilaahi oo daadahiya barnaamijka, dhammaan inta magacaygii muuqaygama taqaana. Aadan Faantax, runtii waxaan dhashay 1986-dii, ku dhashay Burco area oo waqtiga reerkaygu iska reer guur ahaa xaqiiqatan. Magaalada Berbera soo galay 1993-dii, malcaamadda ka bilaabay, malcaamadda Saalixiyada ee qadiimiga ah ee reer Berbrodham inta kale inta garanaysa ay garanayso. Iskuulkaygii hoose waxaan ka bilaabay dugsiga Saaxil oo waqtigaa isku jiray hoose dhexe. Kabacdi waxaa la kala saaray hoose dhexe, dabeetana Cumar bin Khadaab markii la dhisay galaas baan kusoo qaatay. Kabacdi waxaan ku dhamaystay dugsigaygii hoose iskuulka Cumar bin Khadaab. Markaan iskuulkaygii Cumar bin Khadaab ku dhamaystay, waxaan u wareegay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan waxbarashadeydii saddex galaas ku qaatay dugsiga ninkii reer Burcaa baa garanaya, Sheekh Yuusuf Alkaynuun ee ku yaala area saldhigga qaybta. Halkaasaan saddex galaas kusoo qaatay. Kabacdi waxaan magaalada kusoo noqday 2004-tii, halkaasoo aan dabeetana dugsigaygii sideedaad kaga baxay. Secondary-ga halkaasaan Bursada Secondary School ka galay. Halkaas secondary-ga aan kaga baxay. Jaamacadda digreegii koowaad waxaan ka qaatay Golis Berbera, campuskeeda Berbera. Waxbarashadeeda halkaas ayay ku dhammaatay. Intii garanaysa kubaddeeda cagtana waan uga sheekeyn doonaa haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah. Aadan, haddii la isweydiiyo, Aadan ciyaartoy weyn buu ahaa oo gobolka Saaxila, kooxda dekedda iyo kooxda dowladda isagoo dhalinyaraba dad badan garanayn. Aadan hadda ma family ba? Hadduu carruur leeyahay, muxuu carruur leeyahay mise carruur leeyahay?
Maxamedo, waa runta, family baan ahay, maasha Allah, buuxa weliba. Saddex carruura baan leeyahay, laba hablood iyo inan, degan magaalada Berbera. Xaafadaydii weliba aan kusoo barbaraa deganahay weli Burcasheekh.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay ha kuu barakeeyo oorida iyo ubadkaba. Anaguna aad baan u salaaminaa dumaashada Cawooya carruurteeda. Aadan, haddaynu hore ugu soconno, Aadan Faantax baa lagu dhahdaa. Faantax ma magac familigu wato oo familigu leeyahay, mise Faantax waa magac adiga lagu dhahaa, mise waa aabo, mise waa awowo? Bal naanaysta Faantax iyadana.
Maasha Allah, Allah yarxame, aabbaa la odhan jiray. Faantaxda jira Soomaalidu waxay u taqaanaa labadaa fool spaceka u dhexeeyay Soomaalidii hore u taqaanay Faantax. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, aabbaa lahaa Faantaxda, dabadeetana saasaa loogu bixiyey isaga naanaystiisa Faantax. Annaguna waanu wada qaadanay uun kolley, maadaama waanu nahay familigii dhammaan.
Aad marka waa family Faantax, naanaystana family ka wada leh. Aadan, haddana hore ugu soconno, kubadda cagta dee kolley laacib weyn baad noqotay markii dambe, laakiin bal intaynaan u imanin kooxihii heerka koowaad iyo gobolkii iyo heerarkii sare, bal waxaad noo soo koobtaa taariikhdaadii heerarkii biida aad ku soo qaadatay iyo halka ka soo qaadatay, iyo hadday jireen ciyaartoy waqtiga biida aad soo wada qaadateen oo markii dambe runtii sidaadoo kale magac yeeshay oo ciyaari isugu timaadeen heerarka koowaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ka bilaabista kubadda cagta kolley Berberaan ka bilaabay. Burcasheekhna kolley dee iminka meelo garoomada la tilmaamo ee Burcasheekh laga ciyaari jiray waqtigaygii kolley waa soo wada maray. Garoonka ugu magaca weyn kolley waa la wada garanaya, Aafadaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku yaalaa, ku ooli jiray, iminka guryuu noqday, xaafadaha waraabitaanka ka wada dhisan. Wuxuu ku yaalaa halkan garoonkan Cabdirashiid sokadiisa. Kaloo waxaa jiray iskuulka aan iminka deganahay dabadiisa garoon baa ku ooli jiray.
Garoonkaasoo dhagax badan lahaa, kaana waanu ku ciyaari jirnay. Waxaa kaloo aan ku ciyaari jirnay garoonka LDA ga intaan macsharka laga dhigin dowladdii Riyaale, garoon baan ku dhex ooli jiray LDA ga la yidhaahdo, kaana waan kasoo ciyaaray. Laakiin kubaddayda bilowgeeda ee heerkayga labaad aan kasoo bilaabay kolley Burcay ahayd. Kaa kale xaafadaha dhexdooda uun kooxamaanaa samaysan. Koox markaa waxaa jirtay uun inta aan garanayo, koox aanu garamaanta intaanu kala soo baxno huudheerka garamaan cadcad aanu halka dhakada. Waqtigaa waxay ahayd waqtigii ay kooxda Caafi ay runtii, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, Axmed Kijin iyo ay uu aad u leeli jiray. Kooxda lagu wada riyoodaabay ahayd inaad magaceeda qaadato. Dabeetana garamaan baanu kala soo baxnay annagoo xaafadda yararkii yaraa dhalinyarta ahaa ee aadka u yararaaya. Dabeetana dhakadaanu kaga qoranay Caafi. Tiimkaasaa Berbera waqtigaa Serie B aan garanayo aanu kaga qayb galnay koob aafadda ah. Serie B-dayda halkaasay ka bilaabantay, laakiin waqtigii aan Serie B-da caadiga ah noqday Burcay kubaddeedu ka bilaabantay aniga.
Aad iyo aad. Aadan, markaan ka dhamaadno heerarka B-da, bal waxaad iyadana runtii noo sheegtaa, ciyaartooy kasta waxaa jirta kubadda cagta intaanu garoomada soo gelin isboortiga wuu jecel yahay, kooxii waaweynaa buu jecel, saaad u sheegtay Caafiyo kalaa runtii koox lagu riyoodo ahayd oo lagu daydo. Adiga ciyaaryahanka role modelka ku ahaa aad jeclaan jirtay inaad mar uun garoon la gasho ama mar uun sidiisa u ciyaarto, ee adiga ku ahaa qofka aad ku dayato, kumuu ahaa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wala horta walow aanan soo gaadhin kooxda Caafi oo aan dhif ka yara xasuusto oo qof qof iyo laba laba, waqtigaa idinku waa yareed, idinka laftiina laydin soo qaatay. Markaan taariikhda dib ugu yaro noqdo, waxaa idinka waaweynaa meesha marayey Xino Good baa marayey, Ismaan Laba Qori baa marayey, waxaa marayey Jinac Biixi, rag noocaasa waxaa marayey, Ibraahim Bugaarde oo ahaa isuduwihii hore Shaafici ka horreeyey. Raggaa markaa waan daawan jiray, Ilaahay u naxariisto, waan daawan jiray oo intaan xaafadda ka yara imaadaabaan halkan dhakhtarka ee iminka secondarigu ka dhisay waa kii garoonka ahaa tababarka ee kooxda Caafi, halkaasaan ku yara daadaawan jiray. Marka kolley waqtigaa aan ka sheekaynayo role modelka wuxuunbuu ahaa un xidiga ugu wanaagsan Xino Good buu ahaa.
Marka Xinaa markaa ku ahaa?
Xino Good buu ahaa. Xino Good baa waqtigaa markaa laacibiinta ugu wanaagsan ku jiray.
Aad iyo aad.
Marka Laacib weynna wuu ahaayo runtii lagu daydo oo kubaddiisu hufan tahay.
Xinu ahaa markaa.
Marka waxaan oran lahaa un kulli xinuun buu ahaa.
Aad iyo aad, Aadan, halkaa horta waan iska shabahnayo, anigaba laacibkii role modelka ii ahaa Xinu ii ahaa. Aadan, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, waxaan xasuustaa, Aadan, oo adigoo aad u yar, runtii oo nin dhalinyaro ah, waqtiyadii Berbera, waqtigaas badda hadda iminka badda talaalo keliya la galo, waqtigaas runtii way ballaarnayd, badda aadka u shidana. Markaan anigu magaalada joognay, runtii aanu xidiga ahayn, waxay ahayd baddan xagga soo xigta Daarole ku aadanay saadadii aaggaas. Markaa bad talaale dad badan ma tegi jirin. Markaa dhalinyaradu inta badan halka iman jirtay. Adigoo Aadan oo aad u yar ayaad bartaan noogu iman jirtay. Markaa xeebtaan ku ciyaar, badda xilligaan ku ciyaari jirnay anagoo intayda dee ciyaartoydii runtii gobolkee u badnayd xaggan Daarole iyo Barwaaqiyo. Adigoo yaroo dhalinyara bartaan waad nagula ciyaari jirtay. Marka adoo aad u xiiseynay inaan la ciyaarno, Cabdikani Calas baa naanis bartaa kuugu bixiyey. Bal berigaas waxaad nooga sheegtaa maxaad ku jeclaystay inaad halkaa inta timaado ilaa halkaa soo lugayso, aad bartaa noogu timaado, bartaa nagula ciyaarto, maxaad ku jeclaysatay?
Horta intaana, Maxamedow, su-aashaada ka jawaabin, in yar waxaan ku yaro noqonayaa taariikhdaydii kubadda cagta ee gobolka Togdheer iyo heerka aan ka gaadhay iyo Berbere markaan imi waxyaabihii kaga dhacay ayaa ku yaro noqonaya. Heerkayga kubadda cagta waqtigii aan Burco tegey, kolley xaafadda aan deganaa waxay xaafadda la yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa Laba Qow ayuu ku yaallay guriga. Waxaan la joogay walaalkay oo in adeerkay oo marna iga weyn oo iminka Berberey la joogo, taliyaha saldhigga dhex, saldhigga Jaamalaaye Geney ayaan la joogay. Ninkaa odayga aan la joogay walaalkay yahay, runtii kubadda cagta favoritekiisa may ahayn, laakiin haddana markuu arkay qaabka aan doonistayda, runtii wuu dhiiri gelin jiray. Waxaan deetana qaban jiray kubadda markaa iskuulka iyo waxbarashada soo dhammaysto, waa fasax baan ahaa. Waxaan kusoo ciyaari jiray meesha la yidhaahdo Khayriyada.
Khayriyadda markaa waxa ku yaalay laga khudbaday madaxdu markay timaado Burco, garoon yar baa ka horeeya, intii garanaysaa garanaysa. Xaggaana waxaa ka yara saaran taangi weyn oo biyoodoo adigu malaa dowladdii hore iyo waxba ayaa kaga tegey. Halkaa markaa tiim baan isku urursanay. Tiimkii markaan halkaa xoogaa aanu isku yarayn dhabadanay, waan tallaabay anugu. Anigu weligeyba waxaan aqaanay kubadda haddii meel maan joogi jirin. Burcasheekh waan ka soo dhaaqaa oo daaroolaan imi. Burcana marka aan joogay, intaan halkii xaafadaydu ahayd tiimkii aanu ka abuuranay jaalad gelin jirnay, waxaan isiriiniyo malaa halkan weli way yara dahsoontay, waan ka dhaqaaqay markaa. Kubadda Burco waxay taallay laba meelood. Daanta galbeedka runtii ma garanay meeshay taallay, laakiin daanta Burcaan garanaya, daanta bariga, I mean daanta bariga waxay taallay Hawlaha Guud garoonka la yidhaahdo iyo airportka garoomada ku ag yaallay kubadda cagtu taallay. Dabeetana dixdii baan ka tallaabay, oo markaa dixdu xaggan bariga iga yara xigtay, waan ka tallaabay, waxaan tegey Hawlaha Guud. Kolley adigu ismuujin kadib koox bay qaadatay markaa siya. Kooxda magaceeda intii reer Burco aniga aadan ahaani garanaysaa garanaysa. Kooxda waxaa la odhan jiray Maryo Xuntaa la odhan jiray. Waxay ku garamaan Croatia ahoo dee waad ka garan kartaa waqtigaasi 2000 iyo 2002dii, 2003dii, waqti iska yara adag bay ahayd oo dariiska sida lagu helaa way adkay. Dariis Croatiana marka lagu ciyaaro waa la iska ururin jiray, garanka keen isagoo dhididkiisana diibaysa.
Waa run.
Dabadeedna adigu kooxdii haddana waa ka soo yara dhex baxay. Marka tababarayaasha biida iyo eeda iyaba iyo kooxaha eeda iyo Caafi iyaba dhinacayga ku alaamiiteyn jiray, oo marka Caafi ha odhanin, Somtel oo Serie B ahayd baa dhinacayga ku alaamiiteyn jirtay. Tababarayaasha kooxaha biidu marka koobka siida la qabto wareegay soo daawan jireen si ay midhmidhka fiican u naqaystaan. Dabadeed anigoo sidii ah ayaa waxa ii yimi koobkan, koob baan ciyaarnay, koobkii baan qaadnay, Maryo Xun ay qaaday. Marka nin kalaan walaalaanahay oo dumaashiday oo xaaskiisa ah hodheel bay haysatay. Hodheelka habeenkii dadka daily buugga la geliyo ayaa habeenkii la oran jiray, "Buuggan qaado, lacagtay nooga soo gur." Habeenkii lacagtan soo ordhay waxaa ii yimi nin tababaro oo ahaa Somtel oo la yidhaahdo Cali. Cali baa habeenkii ii yeedhay anigoo lacagtii u gurayo oo bac ila qabaa, dee geymbeertii ku sido oo ay culeyskeedu i dhibayaba. Ayuu ii yimi. Dabadeedna wuxuu igu yidhi, "Waxaan ahay tababaraha kooxda Somtel. Waxaan doonayaa kooxda inay ku qaadato, kooxdaa ku qaadatay, waxaan doonayaa kooxda inaan kugu daro Serie B-da caynkan, sida uma qalantid, kasoo digarogo kooxda." Waxaan ku uri, "Waayo, waa si wanaagsan, maxaa layga baahan yahay?" Tababare wuxuu igu yidhi, "Laba kooxood baa, laba nin baa loo celinayaa dreeskoodii ee lacagtii baa lagaa doonaya." Dabadeed waxaan idhi, "Adna lacag ba ma haysto oo waxa yare laga dhiibay nus saaca mooyaane, lacag kaloo dee ay soo gasheen dariis ku bixiyo waa inaad baadidoo tagaa, ma garanaysaayo, shoodhaha iga ku noqdaa." Dabeetana waxaa ku uri, "Bal waaye, waa si wanaagsane, anigu labada ciyaartooy loo celiyay lama wada bixin kara, hal ciyaartooy kayga ayaan doonayaa inaan bixiyo."
Sidaad ku
Niman kale oo reer Burcaan deetana, ha, niman kale oo waxaan ku soo tashado oon isu imanayna, niman kale oo reer Burcaabaan dabeetana oo runtii classmatekayga ahaa, iskuulkay la dhiganayay, oo koox Serie B ah runtii, laakiin aan kooxdooda aan markaa igu darsan, ayaa qoladii la sheergareeyey. Waxaan ku yidhi, "Ninka noocaa noocaas, ninka noocaa noocaas baa ii yimi." Waxay igu yidhaahdeen, "Kooxdaan ku darnaa caynka caynka." Dabeetana waxay igu yidhi, "Waryaahay Aadanow, kubaddaadu way soo baxaysaa. Haddaad iminka Somtel tagto, Somtel haddaad tagto, kooxdaadu kubaddaadii way isdhimaysaayo beddelkaad gelaysaa. Annagaa ku hayno koox kubaddaada aad ku soo saarto oo ciyaar aad ka helayso, chance aad ka helayso, laakiin Somtelsha haddaad tagto chance ka heli maysid." Aniguna runtii waxaan ahaa nin chance doonaya.
Kooxdii markaa ma gashay markaa kooxdii markaa?
Kooxdii Somtel markaa waan ka cagajiiday. Iftin, Iftin baa la oran jiray kooxda kale u ciyaari jireen iyagu. Iftin baan tegey, Iftin one game baan u ciyaaray. Tababarihii aan la ballamay ayaa anigoo labisan garoonka igu arkay, jawaabna kuma celin, ma garanaysa. Dabadeetana anoo labisan saasuu ii eegay, uu yaabay, uu iska aamisay. Garoonkaan galay, waa laygu bilaabay ciyaartii. Ciyaartii 1-1 bay ku dhammaatay. Iftiin waxa la ciyaarisay waan jira jecelahay koox kaloo adigu iska xaafadaa iyana Serie B. Ciyaartii 1-1 bay ku dhammaatay.
Berberaan Berberi dabeetana qisadii Berbera igaga dhacday.
Hore su-aasha u noqo.
Waay, su-aashaa u noqonaya. Su-aashaadii ahayd haddaan u noqdo, waxaad noogu iman jirtay xabaalaha saadada.
Oo dhalinyaradii adiga kulaaleekeyd oo aan runtii la aqoon baa adiga is wada taqaanin ciyaartoyga waktigaas kubadda cagta caanka ka ahay oo dhan.
Waa runa horta aniga kudha anigu maan sal fadhiyinoo kubaddayda haddaan halkaa qofka kooxaha xaafadda aan wadano isku yarayna badano, waxaan isla jiraa meel kale oo magaranaysaayey, bal aad dadka isbartana tag.
Jawi kale.
Jawi kale. Marka saasaan u tegi jiray xaafadaha kale, weliba Daarolo keliya maan tegi jirine, xitaa Sansiira waan ka ciyaaray. Garoonkii Sansiira ee halkan ku yaallay Cakaara waan ka ciyaaray. Waan tegey markay kooxaha Beder iyo ay kala baxayaan, Cabdifool iyo baan ugu tegi jiray halkaana, waan la ciyaari jiray. Rag badan oo akhlaaq badan oo meesha aad igu soo dhaweynay way ku jireen, Cabdifool oo kale, Allah yarxame, nin Bashiir la odhan jiray uu dhintay. Ha, allahuma salli calaa Maxamed. Raggaa xaggana waxaan tegi jiray Daaroolana, waan iman jiray xabaalaha saada, waan ku dabaalan jiray. Ninka aad sheegaysay naanaysta ii bixiyey iyo aad baan u salaamaya, halkana waan ka salaamayaa. Waanu runtii Cabdikariim runtii wuxuu ahaa nimanka aadka u akhlaaqda wanaagsan leh igu soo dhaweeyey buu kamid ahaa.
Intaa markaan kasoo dhaafno heerarkii biida kala duwanaa, bal waxaad timaadaa Aadanow haddana sidii bal kooxihii heerka koowaad sidaad kusoo gashay, ciddii ugu horreysay ee ku qaabishay, kusoo casuuntay kooxihii heerka koowaad, kooxdii kugu horreysay kugu soo casuuntay iyo ciddii ugu horreysay koox noqoteen waqtigaas.
Anigoo tay Serie B baan Berbere imi. Runtii ciyaartoys maanaan garanayn, koox alaaliyo dhinaca koox kaga hagaagana maan garanayn. Kooxdii u horreysay ee aan garoonka kusoo galay Bursade waxay koox la yidhaahdo Dhuljiif. Waa lay fadhiisiyey. Kooxdaa waxaa ka mid ahaa Caaqil Xasan Shaqallaa ka mid ahaa, nin Cismaan la yidhahdo Diini la yidhahdaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Mustafa Dhalaq nin la yidhahdo ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Khadardhoon, waxaa ka mid ahaa Gaardo, waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Shafey, waxaa ka mid ahaa Ayaanle Cadayla lagu naaleysi jiray. Iminka waxaan malay inuu xaggaa qurbaa joogo. Rag badan oo noocaasa baa ka mid ahaa. Ciyaartii bedel baa ku soo galay. Kadib waxay ahayd kubadda cagtu waktigaa ninku Serie A iskama iman jirin, tacab buu usoo geli jiray Serie A-da. Marka Ramadaanta la ciyaarayo koob baa ka horreeyey casarka la yidhaahdo, lagu sii sugi jiray koobka Ramadaanta.
Oo sax.
Markaan ka hadlay kolley waan eeda waan usoo jihaaday anugu, waa halkii mujaahidiinta iyo kaadideeda usoo cabeeyada.
Iskama dhiman dhe, iskama dhiman.
Iskama dhiman, iskama dhiman. Casarkaa soo ciyaaray. Kooxdaasaa kusoo bilaabay oo casarka ahayd. Koobka Ramadaanta ee Serie A-dana wuu naga dambeeyey. Waxaan dabeetana, allahuma salli calaa Maxamed, odayga bedelkii markaan kusoo galay runtii ciyaartii waxbaa ka bedelay. Ciyaartii labaad line baa noqday. Runtii waxaa ciyaarayey niman iga fiican baa ciyaarayey oo ma oran karo dee maxaa bedelka lii geliyey, waayo Xasan Shaqale waqtigaa uu iga fiicnaa. Nin Cismaan la yidhahdo Diini la yidhahdaa runtii uu iga fiicnaa oo wada gas ahaa oo wada shuud ahaa. Xasan Shaqale wuu dheereyn jiray kubaddana wuu laadi jiray. Marka way iga fiicnaayeen xagga hore, laakiin markii dambe adigu Diini baa dhex lagu celiyey, anigii Xasan Shaqalena la qadimay. Final baan nimi koobka casarka. Kooxdii Munaafacaad la odhan jiray baan isugu soo baxnay. Kooxdii Munaafacaad baa naga qaaday, 1-0 bay naga qaaday. Weliba waxaa naga dheliyey nin la odhan jiray Shabcaan Dhako oo iminka aan ku arkay kantaroolka Sheekh buu joogaa, waa askari. Ninkaasaa naga dheliyey. Kabacdi
Aadan, goormaa markaa nasiib yeelatay inaad garoonkii caadigaa timaaday ee aad kasoo muuqato garoomadii caadiga ahayd iyo waqtigii caadiga ahayd ee tartamadii caadiga ahayd ee eeda caadiga ahayd?
Koob 2004-tii la qabtay oo 20 kooxood ahaa oo knock out ahaa oo koob maxalli ahaa ayaa ka horreey, ayaa ku xigay oo Ramadaanta ka horreeyey. Dabadeed koobka kaynu isugu soo baxnay buu ahaa, adigoo Nayrus metelaya, anna aan shirka metelayo ee knock outka ahaa. Waa anagii idinkeeda kaga qaadnay rigooraya.
Aad iyo aad.
Annagana Nigirooyo wax waaye arag waxa nagu jiray Nigirooyo Hargeysa ka yimi, Cabdiqaadir Xasan Ibraahim, waan halkan ka salaamaya isagana, Oo ka yimi Hargeysa oo aan koobka ciyaarin ayaanu habeenkii yarar baanu haynoo la faqnay dee. Waa nin iyo nimo waaweynoo oo niyo is urursaday baanu la ciyaarinay. Ciidami dee, ciidami kuwan adaa u dhigmee, annagu waxaanu nahay serebida iminka soo yaro naaxaysee. Dabadeed Nigro baa noo ciyaaray, rigore 1-1 bay ku dhammaatay. Goolka idinka waxaa idiin dheliyey Muuse Carab ayaa iska dheliyey, oo kolley khiyaamo fara badan oo tigniig aad adigu samaysay, weliba bilisyoonka noocii aad u laadi jirtay waxaa kula yaqaanay Carabkii baa kula yaqaanay, Cabdilatiif Cali Cumar iyo Nafyar. Intay saasoo kale ku berber istaagaanba markaad dhaqaaqdad carartay yaaci jirtay, dadna bareelaa dabadiisa dhigi jirtay. Khiyaamada markaa nin Muuse le adaa idinla fahmay. Inta iyada kale waanu taagnayn, yacni offside uga baxa oo kaladii ayaanu istaagnay. Muuse Carab Cigaal baa idinla fahmay, wuu idinla cararay. Adigu goolkii nimankii oo buu is yidhi dee nimanka qardadamso. Dabeetana lugtiisa kubadda ku dhacday oo way dhalatay. Goolkana annagaa idinkaga horreyno, anaa idinka dhaliyey. Oo waxaa soo laaday Nigroba bilisyo soo laadaya, reflection bay kusoo dhacaysaa iyadoo gool hayaa hortaalaan dhalinaya anugu. Markaa idinka hor idinkuna kaasaa lagu baraajaynaysaa. Sidii bay rigoorayaashu waqtiga ku dhamaanaya.
Waa idinkii koobkaasaa ku qaaday. Aadan, horaan ugu soconnaa, barnaamijku uu dheer yahay. Kooxdii booliska ayaad ka mid noqotay, horyaal baad noqoteen sanadkii 2006-dii mise 2007-dii?
2006-dii.
Bal koobkaas horyaalka runtii ahaayo koobka ugu qaalisan waktigaas guud ahaan dalka oo dhan aad loo jeclaa oo horyaalka ugu fiicanna ahaa bisha Ramadaan aad qaadeen, weliba aad hormoodka ka ahayd. Bal koobkaas na dulgee iyo ciyaartooygii kooxda kula ciyaarayey iyo ciyaartooydii Hargeysa iyagana idinkala yimi iyo runtii bal marxaladda soo marteen adoo inoo soo koobaya.
Maxamedow, runtii horta marxaladdu haddii la dul istaagtaago way sheekada ay nala dheeraanaysa, laakiin waxaan ku soo koobayaa uun ciyaartii finalka, semifinalkii ciddaanu la ciyaarnay iyo finalkii ciddaanu isugu nimi iyo intii ciyaartooye striyeriga la odhan jiray noo ciyaaraysay.
Intaasuma muhiim.
Ciyaartii runtii ciyaartii ugu yaabka badnayd bay haydo. Runtii gool aanan goolba ku wadin oo dhashay baa jiray oo taariikhda ku qoran. Markaanu aasaasnay bileyska, Allah yarxame Maxamed Xuseen Bigileye baa ayaa magaca noo keenay isagoo ciyaartoy wata. Annaguna intayadii kale halkana shirki la odhan jiray baanu isku darnay. Waxaanu noqonnay magaca bileyskaanu wada qaadanay, waa la kala shaandheeyey, intii wanaagsanayd baa garoonka geli jirtay. Waxaa kaloo nalagu soo daray Caydaruus Aadan Gorwef oo isna nalagu soo daray. Waxaa kaloo nalagu soo daray Tuulo Boqorkaa nalagu soo daray oo isaguna runtii ciyaarayey. Waxaanu kaloo ku soo darnay saddex nino Australia.
Caada dadku nin yar bay kumoodaya Tuulo la soo ciyaartay. Dee nin dhow ma tuulo la soo ciyaartay. Ku soco, ku soco.
Tuulo game uu nala ciyaaray. Markaa waxa iyana Australia noo ahaa oo nala ciyaarayey Khaalid Jaran iyo Niciim iyo Samiir oo isaga aan Australia naloo xisaabin oo reer Bre naloo xisaabiyey. Iyo goolkana waxaa noogu jiray Bitiole, nin reer Burcaa oo runtii goolka aad u yaqaanay oo Bitiole la odhan jiray ayaa goolkana noogu jiray.
Waa semifinalka.
Ciyaartii semifinalkii waxaan kusoo dhaafay wakaaladda biyaha oo wato tababare Cali Cabdi, oo runtiina ahaa koox aad runtii aan oran karo niman aad u adag oo waxay ahaayeen aan la loodi karin. Oo dee runtii sidaanu kaga badinay baaba dee ahayd ba ayaa caddaynaysa, waayo goolka goolhayuhu uu qalad kale oo meesha ka dhacay muu jirin. Waxay ahayd haddaan goolhayahaygii hore Shacay Mataan Nuur halkanaa ka salaamaya, runtii isku ciyaal ahayn, kubadda kasoo wada bilaabay bidii, oo runtii mar dambena aanu haddana 2007 isugu nimi, haddana kooxda uu kusoo noqday. Waxay ahayd uu iga wareegay Shacay Mataan isagoo aanu kasoo wada baxnay akademiyadda Serebid oo aanu dee ahayn runtii rag isla jaan qaaday. Raggaa markaa waxaa kamid aanu isla jaan qaadnay nin ilka boqol la yidhaahdo Cabdi Cige, Xasan Aadan, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdirasaaq Maris, Muuse Carab Cigaal. Runtii tiimkaasaanu ayaanu ahayn.
Shacay mataa ka mid buu ahaa raggii nala soo dee kifaaxay ee nala soo barbaaray kubadda cagta lala yimi saraada. Markaa uu naga tegey Rabadaan markii gaadhay kooxda wakaaladu tegey. Annaguna bitiol aan u yeedhanay oo Burco uga yeedhanay. Kabacdi kubaddaasi waxay ahayd qaabka u dhalatay. Naynkan ka soo guuray, Caydaruus baa dhexda ka soo qaatay, wuu igu dhufsaday markaa anoo soo yaro baxay oo naynkii ka soo yaro go'ay 4 iyo 5kii. Markuu igu dhufsaday waxa ay dhii leeyahay ku dhufsaday, saa igu dhuftay, waxaas tiri counter-attack deep, yacni 1-2 oo kaloo offside aan ahayn. Iyaguna way soo wada go'een markaa difaacoodii, waxay isiraahdeen aadna waa ka xagga yimi, offsideka geliya, soo wada go'a. Dabeetana ma igu dhufsaday, baabacadii aan saa u raaciyey baa kullaatay. Goolhayaha inay u tagtay anigu waa arkaya horta. Markii iigu dambeysay goolhayaha la joogtay kubaddaas. Markaa Caydruus ba intaan gacanta u taagan, sorry Caydruus, kubaddaa dheeraatay markaa. Waan sii jeestay, waxaan isiri goolhayii kubaddi mar horey gaadhaye, niyow maxaa qaldan tolo, maxaa qaldan kubaddi usoo laadi waayey? Waan eegay saaxiibkay Shacaybo kubaddii intuu dhagax ku kiciyey oo saaxiibkay Shacaybo kubaddii dhagax ku kiciyey oo sii jiibsaday, uu sii jiibsaday markaa kubaddii dhagax baa ku kiciyey, wuu taabtay, dabeetana xagga goolkaabay usii socotayba. Haddana wuxuu isiri ka gaaro, waa uu sii gujiyey, iyadoo shabaga rafanaysu muu arkayba.
Sax.
Kooxdii wakaaladana markaa halkaasay ku niyad jabtay.
Waad ka soo gudubtay.
Waayo waa ka soo gudbay. Fiveka soo baxay iyaguna ciyaartii noogu xigtay, cidii la ciyaareen ma xasuusto, laakiin fivekaa soo baxay. Fiveka markaa waxaa u ciyaarayey aan ka xasuustaa Shaakir Rasiid Soofe iyo oo markaanu Hargeysa isu raacno koox kale Hargeysa. Markaan anigu finalka tegey aan isu raacnay oon usoo ciyaaraynay Hargeysa koox la yidhahdo Super Matchka, oo isaguna ciyaartii uu ka maqnaa ciyaartay finalka u baxayay Shaakir Hargeysa igula maqnaa. Awbar khadluu daad nagu xidhay annagoo Hargeysa kasoo socona oo uu leeyahay ciyaartii uu finalka ugu bixi lahaa. Ateenaduna way yaraydoo Awbar khadla markaa soo dustaagna telefoonkii waa kanuu shaqayn waaye, xitaa meel aanu ka waraysana ciyaartii maxay maraysaa. Saaxiibkaygaanu soo wada ciyaarnay dee isaga muruga u ah oo anigu halkaygii waan baxay, ma garanaysaa? Dabadeetana markaanu Awbar khadla soo dhaafnay habeennimaduun baa la yidhi kooxda way baxday. Markiibuu ninkii aanu saaxiibka ahayn Shaakir farxad, dabadeetana waxaan ku uri finalkiina waynu wada tegaynaa. Finalkii baan isugu nimi. Finalkii waxaa kaga qaaday markaa 1-0. Goolkana waxaa ka dheliyey Khaalid Jaran. Goolka madiga ah ee aanu kaga qaadnay Khaalid Jaran baa ka dheliyey. Koobkaasi waxaa koobkii koowaad ee Ramadaan ee aan ku guulaysto.
Aad iyo aad. Horeen u soconana Aadan, wax kaloo horyaala ama koob oo kooxda booliska aad kula guulaystay ma jira waqtigaa aad ka mid ahayd?
Koobkii ku xigay, Ramadaantii ku xigtay lafteedii bileyskaan ku galnay, final baanu nimi. Dowladda hoose oo dowladdii hoose ay u ciyaarayeen Mukhtaar Cigay iyo Qaadire Dheere iyo Cabdiruus Biixi Mire iyo Booda iyo Cabdi Cali iyo Shabcaan iyo nimankaasi baan iskaga hor nimi finalkii. Ciyaartaa dabeetana gool bay nagaga horreynayaan. Goolka ma xasuusto ciddii naga lis, laakiin gool bay nagaga horreynayaan. Goolka dabeetana annaga waxaa istariyeen noo ciyaaraya waktigaa Mustafa Xariif oo kabtankii gobolka Togdheer ahaa, Cawil Fortari nin la odhan jirayoo stadiumka reer stadiumka ahaa, reer Siinay ahaa, iyo Khaalid Jaran. Saddexaasaa noo ciyaarayay. Marka Cawil Fortari baa markaa goolka bareejaha ka dhalinaya keenay. Dabeetana ciyaartii adigu dagaal bay isu beddeshay ciyaartii. Ciyaar dagaal bay isu beddeshay, waa la islaayey, waxaa islaayey, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa islaayey Khaalid Jaran.
Kumay soo dhamaan jawigeeda saxda ahaa.
adu Ciyaartaa rigoorayaashiina way diideen dowladdii hoose. Marka markii ciyaartii dhammaatay way diideen inay rigoorayaal dhigtaan, way dareereen. Deetana ciyaartii dabeetana sidii koobkii waa la qaado, waxa la geeyey qaybta
Aad iyo aad.
Saldhigga dhexaa lagu xidhay.
Aad iyo aad, Aadan, waxaanu
Koobkaasina finalkii labaad buu ahaa.
Waxaanu imanaa haddaba markaas markaynu ka nimaadno bal kooxihii iyo naadiyo, waxaanu imanaynaa ciyaartoyda gobolka ayaad kasoo muuqatay, aad waqti badan u ciyaaraysay. Sidoo kale waxaad kasoo qayb noqotay 2011-ka koobka ciyaaraha gobolada lagu qabtay gobolka Togdheer. Bal koobka ciyaaraha gobolada markii la xulay Sidaad ugu soo baxday, ciyaartooygii runtii waqtigaa hogaaminaya ka midka ahayd, ciddii ka mid ahayd iyo barteed ka gaadheen, iyadana noo soo gudmar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta koobka gobollada markii koowaadun may ahayn aan raacay koob 2011-kii, 2007-diina waan la socday. Inkastoo rag iga wanaagsan ay la socdeen oo runtii ciyaaray, anigu laakiin maan ciyaarin, laakiin liiska 2007-dii waan kusoo baxay xulka gobolka, Jinac Biixi baa watay. 2011-kii waktigaa oo aan kubadda waktigaa kasii baxayay baa ahayd, ayaa waxaa nalagu qaatay kooxda iyada, waxaa laga qaatay aniga iyo Aadan Taarjiid. Markaa kooxda dekedaan, markaa magaca dekedaan ahaa, waxaa laga qaatay aniga, Aadan Taarjiid, allahuma salli calaa Maxamed, Jaamac Cabdillaahi Cawad, allahuma salli calaa Maxamed, adigu ciyaartoy dhowra baana laga qaatay. Kabacdi runtii wuxuu ahaa koobkii gobol ee dee u horreeyaan ciyaaro anigu. Ciyaartii koowaadna Gabili baan la ciyaarnay. Wixii ka dambeeyey adigu saddex game oo kalea ka dambeeyey koobkii oo afartii isku groupka ahaa, waxaanu ahayn annaga, Boorame iyo Laascaanood, ti kale adigu. Dabeetana Gabiley ciyaarta horan la ciyaarnay, 1-1 baan isku qabanay. Tii labaad Boorama dabeetana laga badisay oo anigii oo waxaa ku jirnay, runtii waxaan oran karaa line upkii hore Gabiley la ciyaaray, anigii Jacmar Yaruun baa kaga jirnaa filaya iyo Aadan Taarsi.
Aad iyo aad. Aadan, haddaan hore usii soconno, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo su-aalo yaroo koob kooban oo runtii maskaxdaada kulle dee taariikhdii aad soo martay runtii saameyn kulo inta badan ciyaartooyga aan weydiiyo. Waxaad ii sheegtaa dhiirigeliyihii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta intaad ciyaaraysay ku dhiirigeliyey, ee waxyaaba badan oo talooyina ku siiyey, wax badan aad ka baratay ee ciyaartooydii waqtigaagii, kuwii kaa horreeyey, nooca doona ha noqdaane.
Runtii saddex nin ayaanan kolley marnaba ilaawi karin, oo kolley saddexdaa ninna waxay ahaayeen kolley xaafadan waxay ka soo jeedeen dee baraasiishii dee gobolka oo Daaroola iyo Barwaaqa laga xuli jiray, oo runtii aanan dee anigu indhaha ka qarsan karin, oo ciyaartoydii waqtigii aniga iga horreysay dee labadaa xaafadoodun bay ciyaartooyda ugu badnaayeen xaqiiqatan. Labadaa saddexdaa ciyaartooy laba ka mid a oon usoo qaadanayo, Faysal Aadan Sahal iyo adiga. Adiga keliya waxaan kugu xasuustaa dhiirigelintaada aan iminka note garayn karo, iminka aan calaamadin kala dul istaagi karaa, wuxuu ahaa qaabka rigoorada loo laado. Qaabka rigoorada loo laado hortay ninkaan ka note gareeyey Maxamed Cabdilaahi adigu ahaa. Faysalna runtii wuxuu igu soo dhoweeyey kubadda cagta oo aan xeebta inan yaroo lodkayga ahi aanu soo gelin ayuu runtii oran jiray, waa ciyaar ninkan adeer meel fog buu ka yimiye, intuu ciyaalka kaloo dhan saaro ayuu jiray, adigu ciyaar meel fog baad ka timiye. Marka taasina waxay ahayd dhiirigelin bay ahayd, dhiirigelin bay ka mid ahayd. Kulli labadaasaan iminka xusi karaa.
Aad iyo aad. Waa aniga iyo Faysal Aadan Faysal Aadan Sahal aad baan u salaamaynaa. Ciyaartooygii runtii wuxuu ahaa taariikhda gobolka kun sultanaa Faysal Aadan Sahal. Aadan, kubadda cagta waqti badan baad ciyaaraysay, ciyaaro badan baad ciyaarto kala duwan. Bal guushii kugu farxadda badnayd ciyaartaad gaadhay iyo kooxdaad ka gaadhay iyo xilligay ahayd.
Koorta waxay ahayd koobkii, koob buu ahaa, koob maxalli ah. Kooxda horta aanu anagu isficilin jirnay boolis ahaan waxay ahayd kooxda Wakaaladda Biyaha. Kooxda Wakaaladda Biyaha aanu isficilin jirnay, labada iyaduba waanu is-challenge garayn jirnay marka la eego xagga awoodaha. Marka individually ciyaartoy ciyaartoy loo eego ismaanaa dhoweyn, iyagaa naga fiicnaa. Oo haddaad iminka midhmidh aan kugu tiriyo, haddana markay kubad noqoto annagaa kaga nasiib badnay.
Marka ciyaartaas goormay ahayd?
Oo ka guula badnay.
Waqtigeeda markaas aad ku
Ciyaartaa waxay ahayd ciyaartaas koob maxalliya bay ahayd. Semifinal baanu sugnay, finalkii fiveskaanu ka qaadi doonaa isagana. Waxay runtii gool iyo eber baan kaga badinay, goolkana anigaa ka dhaliyey ciyaartaa.
Aad iyo aad.
Markaa waxay ahayd 2007-dii bay ahayd dabayaaqadeedii.
Aad iyo aad, waan ka soconnaa marka. Arrin sidoo kale Guushii waxay ahayd runtii taariikhda kubadda cagta kuugu farxadda badneed. Sidoo kale ciyaar iyadana kasoo horjeeda oo guuldaradii kuugu qadhaadhay ee kubadda cagta kusoo gaadhay iyo kooxdii ay kaa soo gaadhay.
Niyow, horta taa guuldarrada ah ma oran karo dee maan guuldarraysan, laakiin way jireen guuldarrooyin fara badan oo igu dhacay, laakiin iminka ma xasuusto hal guuldarro oo koox reer Jaamala ayaa ahay annagoo dee ka awood weyn ay horta noo geysteen. Kooxdii magaceedii waan yare ilaawey, waxay ahayd adigu kooxa ay markaa Alxarbi Sarebida ka soo wada baxeen bay haydoo yararkan bay ficilinayeen, anna dekedaan ahaa. Dabadeetana ficilkii unbaa layla raaco, maca dagaal, maca waxaan ku uri gacanka hadal, wax aan naloola imin ma jirto. Deetana haddana magaasay badinna noogu dareen. Taasaa horta igu xumay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taasaan idhi. Aadan, weeraryahan baad ahayd runtii intaan xasuusto, goolal badan oo qurux badan baad dhalisay oo runtii habkaad fanniga kubadda aad u ciyaari jirtay sida u dhali jirtay aad bay u qurux badnayd runtii oo lama qarin karaynin. Laakiin goolashaa faraha badan leh, bal goolkaad oran karto goolka igu xasuusta badan leh ee aan ugu jeclay waa goolashaas, waa goolkeeyaad ka dhalisay?
Wallahi ma ilaawi karayo, waxa ka dhaliyay Wakaaladda Biyaha. Waa ciyaarta aan kuleeyahay waa ciyaartii igu farxadda badnayd, oo dee runtii rag badan oo iga wanaagsan oon challenge gareyn jirayba wakaaladda iga soo horjeeday, iyo qaar aan isu dhigmaynayba.
Markaa wakaaladda ahayd.
Runtii iyaguna iga xanaaqi jiray oo oran jiray aad moodo hadda way iga fiican yihiin, rag badan oo iga fiican baa ku jira, haddana way iga masayri jireenoo nasiibkay iga masayri jireen, see u ciyaarayaanun baan xabad yar taabsiin jiray bes.
Aad iyo aad. Marka ciyaartaasna waxay ciyaarta aad sheegtay.
Goolkaa markaa waxaan ku xasuustaa saaxiibkay halkan waxaan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Sacad Aadan oo Dhako.
Dhako.
Cabdiraxmaan Sacad Aadan Dhaka Sacad, oo runtii ahaa tiirarka dhexda ah ee aan ku xisaabtamo ee kubadaha hufan isii jiray. Wuxuu ahaa markaa intuu dhexda ka soo qaatay uu xoog buu ahaa. Maalintaa waan xasuustaa Cali Cabdidheere laba ninoo xooga buu u dhigay santarka si uu ninkaa u waabiyo, xooggaa kubadda soo jiidanaya maaragtay, si uu waabiyo laba ninoo dhexo xooga u dhigay. Labadii isagoo labada garbood ay ka laalaadaan ayuu kubadda jiidanayay.
ayuu kubadda ku
Kubaddaa waan xasuustay, saamayn fara badan maskaxda ku leedahay. Xagganaan ka boos qaatay, markaasay difaaci jabeen. Markaasaan xaggan ka boos qaatay, markaasay difaaci soo jabeen. Markaasaan xaggan markii dambe ka khiyaamiyey, markaasuu ilaa intaan boos qaadanayo wuu ila daydeeya kubadda. Cabdiraxmaan Sacad wuu ila daydeeya mar kasta, wuxuu arkayaa inaan xidhmay markaan meel ka boos qaataba. Markii dambe uu dhigayaa halka la yidhaahdo hayowba disha.
Maa goolka wax ka dhalisa wakaaladda?
Tooldaa ku jira, tooldaa ku jira, waa raacinayaa un wakaaladdaa ka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aadan, horaan u soconaynaa. Waxaad runtii weeraryahan baad ahayd waqtiyadii dambe ee dhalinyaradii nagu soo xigay, ee dadkii inta badan garoomada kusii jira, ciyaaro badan baad ciyaartay. Waxa iska caadiya waxaad ka hortagtay dee weerar difaacyaano fara badan baad ka hortagtay, sida ninka difaacina weeraryo badan uga hor yimaadaan. Bal difaacii kugu adkaa ee aad ka hortagtay intaad kubadda ciyaaraysay, hal difaac soo qabo.
Wuxuu ahaa Cabdiqani Nuur Dhuxul.
Aad iyo aad, Cabdiqani.
Oo runtii khibrad iyo waaya aragnimo, anigoo ka yar oo garoonka ku soo galay oo ka firfircoonaa ka carari karayay ayaan haddana dhaafi kari waayey. Wuxuu allaale wuxuu igu hayana waan garan waayo, waxaas laa ka cararoon, haddana waan ka carari, kama carari karo, kubadduun buu haystaa.
Cabdiqani Dhuxul buu ahaa. Aadan, sidoo kale ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee aad garoon la gashay abid?
Jaamac Cabdillaahi Cawood buu ahaa, tobankaygii waktigii dekedda iyo waktigii gobolkaba, Jaamac Mareere.
Waaye Aadan, sidoo kale markaad weerar tahay, labada weeraryahan aad ugu jeceshahay markaad wax wada weeraraysaan inay kaa garab ciyaaraan yay ahaayeen?
Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cige Xaaji Faarax, oo runtii wuxuu ila yaqaanay waktigii aanu ka soo wada bilownay shirka booliska, aanu bileyska ku kala hadhnay. Wuxuu ila yaqaanay kubadda la yidhaahdo afgarashada.
Ka kalena?
Kubadda haddaan u dhiibto halka aan doonayu dhigi jiray, ku dhufsashada waxa la yidhaahdo uu ku tiirsan jiray difaaca, waan ku dhufan jiray dhanka halkaan doonayu dhigi jiray. Markaa nin aan la galo oo ninkaa naynkaa aan la galo, Cabdi Cigaa ugu wanaagsan.
Markaa Cabdi Cige iyo
Ma nin labaad baad i weydiisaa wel?
Labada weeraryahan baan kule, ama hadda laba weeraryahan tiim isagii adigii asagaan ku dhaafinaa. Waxaan ku weydiinayaa mucjisadii kubadda cagteeda weligaa aragtay inta ku dhex jirta dunida kubadda cagta, ama daawo ama ciyaar ama soo gal, laakiin mucjisadii kubadda cagta intaad kubad daawanaysay ee aad aragtay ee aad tiri qofkan kubadda uu ciyaaraya duni kaloo malaa ka yimi, kumuu ahaa?
Ronaldinho.
Adduunka Ronaldinho. Magaaladeennina? Magaaladeeni Berberana?
Jaamac Cabdilaahi, Jaamac Cabdilaahi Cawud buu ahaa, Jaamac Marayare, oo runtii waxaan kaloon kula yaabi jiray waxaa ka mid ahaa akhlaaq, kubad wanaag iyo xirfad nooc walba oo kubadda ah wuu yaqaana Jaamac Cabdilaahi. Wuxuu ahaa shaksiga aan arkay ee isaga oo weli maan arag nin kubadda intuu saa isaga fogey dib uga baxo isku udlaadaan arki jiray anugu ama taagta. Jaamac Cabdilaahi wuxuu ahaa ninkaan ku arkay, Jaamac Marayar wuxuu ahaa ninka aan ku arkay kubadda isagoo ordaya oo gasaya inuu haddana kubad aad moodo inuu iskala bixiyey laada oo qumcoon cidiba qaban karayn. Markaa mucjisadu, aniga mucjisada kubadda cagtu waxaa Jaamac Marayar.
Waay, aad iyo aad. Saaxiibkaaga qofku, qofna garoonkay dee kubadda isku tiim bay yihiin, qofna waxa loo yaqaanaa saaxiibka kubadda cagta. Saaxiibkaaga kubadda cagta kuma aha?
Saaxiibkayga kubadda cagta aanu isku jeclayn miyaa gudaha markaan garoon ku jirno?
Haa, saaxiibka kubadda cagta, qof saaxiib aad ku ahaydeenoo aad mar walba jeclaan jireen is koox noqotaanoo oo dee aad uga dhow dad kale kaaga dhowaadee, oo aan kubaddo keliya ahayn, laakiin xidhiidh caadi oo saaxiibtinimo aad lahaydeen, laakiin ciyaartoyga, waayo ciyaartoygu wuxuu yeeshaa saaxiib caadi oon ciyaartoy ahayn oo dee saaxiib caadi iska yihiin oo bulshada, laakiin kubadda cagta qofka saaxiibka ku ahaa ciyaartoydii soo maray.
Runtii wuxuu ahaa Aadan Jaamac Maxamed Aadan Taarjiir buu ahaa. Isku galaasna waanu hayn kubadda, laakiin waanu soo kala horjeedi jirnay. Marka waxaan jeclaa inaan kubadda ku saaxiibno aakhirkii, laakiin dikadaanu kaga wada baxnay annaga ku saaxiibo kubaddii.
Aad iyo aad. Aadan, ciyaaryahankii ugu fanaysanaa ama ugu qosolka badnaa ee adiga aad runtii marka aad ama aalamiinta wada joogtaan ama safar ciyaaraad gashaan aad ku madadaalin jirtay, aad kaaga qoslin jirtay, kuma aha?
Xuseen Cabdilaahi baa, Xuseen Mekeleli.
Ninkaas nin masaan qosla baa, ninkaas ma fani baa?
Kulan baan kulankaan isu raacay xataa alaa waan xasuustaa, Hargeysaan isu raacnay.
Aad iyo aad.
Kooxda Alxarbi baan raacnay labada iyaduba.
Haye, marka adigu wuxuu ahaa
Stadiumkay ka ciyaarayeenoo habeenkii maa naa seexan, habeenkii oo dhan maa naa seexan saanu Xuseen qosol qosol kaluu leeyaho nooc kale ah oo aanad kama seexan karayn.
Aad iyo aad. Aadan, macallimiin dee fara badan baa kusoo maray waqtigii kubadda cagta aad kusoo jirtay. Macalinkaad odhan karto runtii wax badan baan ka bartay, wixii aan ka bartayna garoonka dhexdiisa ayay igu anficeeneed, macallimiinta kasoo qaadanaysaa, waa kee?
Runtii wuxuu ahaa Cali Cabdidheere, xildhibaanka iminka golaha deegaanka inagu metelaya. Wuxuu ahaa Cali nin aad u dulqaad badan. Dadka runtii lagu yidhaahdo hebel baa waxaa iska dhigay iyo hebel baa is wanaajiyey iyo waxaa isagu mu eegi jirin. Kubadda qofka shakhsiyaddiisu ay qirtaa ayuu qaadan jiray haddii 900 jeer lagugu dira xitaa.
Aad iyo aad. Aadan, haddii iminka dib lagu xasuusiyo ama aad dib u baadho lagu dhahdo, Aadanow, ciyaarahaad soo ciyaartay hal ciyaar baa fursad laguu siinaya si aad u saxdaan qalad aad gasheen ood guul uga gaadho, ciyaartimada oran lahayd lagu celiyo, haddana ciyaar lagu oran lahaa lagu soo celiyo ciyaarihii aad ciyaartay?
Tii Boorama la ciyaarna koobkii gobollada oran lahaa shaxdii han laga hagaajiyo loo soo celiyo.
Waay Aadan, ciyaartoygaad soo wada ciyaarteen, ciyaaryahanka alamiitada ugu necbaa?
Ciyaaryahankii alaamitada ugu necbaa wuxuu ahaa Yaasiilka Boqol ahaa.
Aad iyo aad.
Oo shirkaan wadahay.
Aadan, ciyaartoyga soo wada ciyaarteen, su-aasha haddii ciyaartoy kasta kale la weydiiye adigu odhan lahaaye, bal adiga anaan ku weydiiye, ciyaartoyga wada ciyaarteen ciyaartoygii ugu istaalka fiicnaa ee hab istaalkiisa ugu istaalka shidnaa ciyaartoydaada soo wada qaarteen waqtigaagii?
Ma markuu garoonka ku jira mise markuu suuqa joogo?
Dee markuu garoonka ku jiro, inta badan waxa way iswataane.
Structureka ninka Yaxye Ibraahim la yidhaahdo, Yaxye Dheere, ayaa structurekiisa qaadan lahaa, ninkaasaan wan ka dhigi lahaa marka garoonka lagu jiro.
Aad iyo aad. Waay aadan, iminka magaalada Berberaad joogtaa, waad ka war haysaa ciyaartooygii, guddida horumarinta ciyaaraha aad ka mid tahay, ciyaartooyga yarare hadda garoomada ku jira, ciyaartooyga upcoming star ama xidiga aad leedahay kubadda cagta magac buu ka samaynayaa, laacib buu noqonayaa, bal mid soo qabo ciyaartooyga hadda soo kacaya dhalinyarada ee hadda magaalada Berbera ku nool.
Wallahi horta way wada fiican yihiinoo jaanis wanaagsanna way heleen runtii, oo aanan anagu helin oo ayna idinku helin bay heleen.
Wuxuun bay u baahan yihiinuun koobab joogtayn ah oo ay jaaniskooda ku soo saaraan. Runtii anigu xagga dee weerarkaan eegayayo, xagga weerarka ragga anigu mar walba waxaan qiimeeyaa dee nimanka kale positionska ka ciyaaraya aan ka ciyaari jiray. Waxaan odhan lahaa ninka la yidhaahdo Boqorka iyo laba nin baan haddaan sheego, iyo Ina Dayib oo isna nin booskii aan ka ciyaari jiray kubadda ka bilaabay 11-ka ka boos qaato, runtii aad u xirfad badan, iyo Boqorka oo runtii laba isku dhamaystiran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Labadaba waan salaamaynaa.
Labadaa weeraryahan baan soo qaadi lahaa.
Labadaba runtii aabayaashood baan la soo ciyaaray. Ina Dayib waa Ina Dayib Xasan, soo maha?
Ina Dayib Xasan Boobe.
Haa, boqorkana waa boqor dee, waa boqor tuulo wiilkiisii weeyaan runtii.
Tuula Tuula dhalay.
Waxaan leeyahay Aabayaashin kubadda cagta ku suntanaayeen weliba ilaa haddana waxa weeye raggii kubadda cagta nooleeyey bay ahaayeen. Waxaan jecel lahay inaad taariikh fiican ka dhigtaan kubaddan insha Allah iyagana leenahay. Aadan, garamaanta kubadda lagu ciyaaro lambarada kala duwan ciyaartoyda waxaa jira ciyaartoy lambar khaas u jecel baa jira. Lambar aad khaas u jecleed ma jiray? Sababtuna maxay ahayd u jeclaatay?
Runtii positionkaygu 9 buu ahaa, laakiin number 10 xidhaaba. Sababtaan u jeclaana waxay ahayd waxaan taageeri jiray laba nin baa kubadda cagta aanu ka taageeri jiray. Ronaldinho aan taageeri jirayo kubadda dee aan oran jiray tolo miyuu rabaystayba dee, oo waa waa u rabaayay ayaan taageeri jiray, oo xitaa aan ku dayan jiray agshamadiisa, qaabkuu baaska u bixin jiray oo kale.
Sax. Sax.
Rag badan oo runtii la ciyaari jiray waanu isla qabsanay markii dambe. Markaa number 10 baan ayaan xiisay.
Aad iyo aad. Aadan, kubadda cagta haddaanan ciyaari lahayn oo isboorti kale aad ciyaari lahayd, muxuu noqon lahaa isboortigaas?
Faalidaan ciyaari lahaa, faali boosh.
Faali baasha. Okay aadan, kooxaha Yurubiyaanka ee naadiyada Yurub kooxda ka taageertaa?
Chelsea.
Qaramadana?
Oo caawa Tottenham laba u dhiibtay.
Qaramadana?
Qaramada waxaan taageeraa Holland.
Aad iyo aad. Adduunka waxaa la isku khilaafsan yahay hadda cidda wanaagsan, Messi iyo Ronaldo. Adiga aadan ahaan keebaa kula wanaagsan?
Messi.
Aadan, caawa haddii lagu yidhahdo, Aadanow, diyaaradaadii jadka hayd wataas, tigirkaagii, fiisahaagii way isu kaa saaran yihiin, dunida meeshaad ugu jecesha u dalxiis tag, caawa xagaa u duuli lahayd marka laga yimaado Maka iyo dee beydkii wanaagsanaa marka laga tago?
Wallahi nio dunidii dee coronaba kala xidhee. Haddaan is idhaahdo meel sheeg, adduunka Brazil baan tegi lahaa, Rio de Janeiro meelahaasaan kusoo dalxiisi lahaa xeebaha.
Wala libaax baata, nin libaax badan la socdaatay wallahi, xeebaha quruxda badan la Rio de Janeiro. Aad iyo aad. Aadan, waqtiyada kubadda aad ciyaari jirtay, magaalada aad islahayd aad inta badan jeclaan jirtay safar ciyaareed inaad ugu baxdo magaalada ahayd?
Borame.
Aad iyo aad. Aadan, Filmadii Hindiga runtii dhalinyaradii markii la ahaa ee la yaryaraa waa lasoo wada maray.
Gobolka Awdal.
Saas ku hayeen filimada Hindiga?
New kumaan wanaagsanayno, kumanaan badnayn. Beri baa waxay kaga dhaceen oo kumaan badnayn.
Maxaa kaaga dhacay? Waa faq baad igu sheegi.
Beri baa waa ti waalidiintu maye, waa caadi, waa wax caadi oo dhaca oo taariikhi bay ahayd. Waa kii waalidku, allahuma salli calaa Maxamed, marka iskuullada la dhiganayo waxa la doonayo ilmaha ama qofka in lagaga bajiyo waxa looga jeekayn jiray waxuu ka baqo.
Sax.
Dabeetana iyadoo hooyaday nooga baqaysa inaanu suuqa ku raagno oo aan waxaan la qabsanno hindigan iyo waxaanoo dee la maqmaqlay dhigaa ka maqashay dee in hindi baa la daawadaa, ayay nooga sheekaysay sheeko khaakhay nooga sheekayso dad qalataa. Dabadeed aniga fiidiyowga aan daawan jiray wuxuu ahaa, Allah yarxame, Shacayb Waris buu ahaa. Dabada geerashkii xaggan ka xigay dhabarkoodaanu degenay, meel yaroo iska madow baanu degenayno. Dabeetana iyadoo wixii layga sheekay maskaxdeeda ka guuxayso ayaan gooladii madoobay soo galay oo hindigii ka soo baxay. Mooye no hor ooli jiray baan ku turunturooday. Waan dhacay. Markaan dhacaan sidii kac baan eegay, mise waxbay dul taagan.
Sax.
Wixii inaan anigu maskaxdayda marka hore wax ka guuxayay ay ahayd iyo inay wax caadiyahoo jiray ahayd oo qof daaqadda ka dhegaysanayay oo tuugaha ahaaye, labadaa horta iminka ma suurayn karo, laakiin wax igu soo foorara maan arkay.
Shaqaaqdii ka dhacday albaabkaa laga soo yaaco, dabeetana Hindi dambaba Markaan yaro roonaaday baan wax yaro egeegi jiray mooye, waqtigaa hore mabaan daawan jirinba.
Waa kaga caagay. Aad iyo aad. Aadan, nin baa bartan ku dacaydinayo, Maxamed Maamar wuxuu yidhi Rio de Janeiro habla cad iyo Afrikaan iska dhala laga helaa buu ku yidhi. Intaasna waa kaftan. Aadan, waqtigaaga firaaqada maxaad ku qaadataa?
Markaan shaqada ka soo rawaxo mise jimcaha iyo ama haladhayadoo kale?
Waqtiyada firaaqada aanad shaqaynaynin, aad firaaqada tahay.
Waqtiyada haladhayga waqtiga ugu badan horta anu gurigeyga ku qaataa oo carruurtayda iskala ciyaaraa. Marar aan kolley keejiyey dhigtaan oo aan bugaagtooda dub u eegay iyo waqti aan badda yara tago, labadaas ma udhexaysa.
Aad iyo aad, waa badda iyo runtii iyo family man, carruurta waqti siisa. Aadan, caawa haddii saaxiibka Cabdiqani Nuur Maxamed uu ka casuumo, ama runtii saaxiibka Cabdi Cigoo kale, ama ragga soo wada Aadan Taarjiroo kale, hadduu caawa ku casuumo, maxaa jeclaan in lagugu casuumo?
Kalluunka, kalluunka, kalluun.
Kalluun.
Weliba isagoo iskaloobahoo suugane.
Okay, Aadan, sidan ogahay waxaa tahay nin xarago badan oo runtii aad u stylisha. Midabada dooqa midabkaagu waa noocee?
Runtii midi waa shaarkan aan xidhan ahoo waa blue, midna waxa weeyaan caddaanka.
Aad iyo aad. Aadan muxuu ka cabsoodaa, Aadan?
Maada faanta?
Aadan Faata, cabsida dabiiciga muxuu ka cabsoodaa? Cabsida dabiiciga ahee qof wax buu ka baqaa.
Ta Ilaahay iyo cadaabihiisa marka laga yimaado, waxaan ka cabsadaa in daadka iyo waxaa maaragtay dooxyada.
Ilaah wada waxaa nagu xidhay. Aadan, waxaynu nimi bal dream teamkii baynu nimi, kooxdii riyada, 11-kaaga ciyaartooyda riyada. Bal horta intaan intaa ku weydiinin, waxaan jecelahay hal su'aalan ku weydiiyo. Ciyaartooydii hore gobolka soo maray kaa waaweynaa, intii aan waraystay waxaa jiray ciyaaryahan adna aad xustay inuu yahay difaaci kuugu adkaa ee kusoo maray. Ciyaaryahankaas wuxuu la soo ciyaaray weeryahano badan buu runtii ka hortegey, waa Cabdiqani Nuur Maxamed, weeryahano badan oo runtii kala duwan, laakiin wuxuu u soo qaatay in adiga kuu soo qaatay lambar 9-ka dream teamkiisa. Dareen noocee kuu samaynaysay?
Runtii Allah sharfe Cabdiqani Nuur Dhuxul wuxuu ahaa inaanu soo wada ciyaarnay iskana hornimi. Wuxuuna ahaa raggii garoonka waayaaragnimada bilayska markaanu ahayn nagu hayey buu ahaa. Waayaaragnimada waxa la yidhaahdo marka maaragtay uu qofku wen yahay haw yaacinada maaragtay iyo waxba kama jiraan ayuu ahaa. Runtii waayo aragnimuu nagu hayey oo nin aad u khibrad badan, muxtarama, ixtiraam gaarana waanu hayaa. Kolley anigana shaxdayda wuu ku jiraa, aad baanu is ixtiraama.
Ku soco waya shaxdaada, kasoo bilow goolaha.
Saaxiibkay waxaan ka dhigi lahaa anigu Shacay Mataan Nuur baan ka dhigi lahaa goolayaha, oo ah saaxiibkaygii yaraantii aanu kasoo wada bilownay kubadda cagta B ilaa iyo booliska.
Waayahay, labada baal, tuuga iyo triga?
Tuuga waxaan ka dhigi lahaa Xaaji Cabdi Duulane, trigana waxaan ka dhigi lahaa nin Cabdiraxmaan Gurey la yidhaahdo, iminka dekeda igula jira oo Cabdiraxmaan Yare la yidhaahdo. Fourka waxaan ka dhigi lahaa Yaxye Ibraahim, fivekana waxaan ka dhigi lahaa Cabdiqani Nuur.
Aad iyo aad, shaxdii difaac waa ku xidhanta, waa Duulane, Guray, Yaxye iyo Cabdiqani Nuur.
Cabdiqani.
Lixda?
Waxaan ku ciyaaraa anigu laba six baan ku ciyaaraa kowdhe.
Laba lixaad, haye.
Laba lixaad baan ku ciyaaraa. Cabdirasaaq Gudhu iyo waxaan ka dhigi lahaa iyo
Dhako.
Iyo Cawil Basbaas.
Cawil Basbaasi, Cabdisaaq Gudhu, labada lixaad, haye. Labada kale ee baalayaasha?
Lambar 10-ka waxaa iga ciyaari lahaa labada baalood, waxaa hadhay afar baa hadhay. Labada baalood waxaa ka ciyaarsiin lahaa Cabdirasaaq, I mean Aadan Taarjiin, oo baasha sevenka ka ciyaarsiin lahaa. 11-kana waxaa ka ciyaarsi lahaa Maxamuud Nafyar. Nine kale waxaa ka ciyaari lahaa aniga, 10 kale Jaamac Cabdillahi ka ciyaarsiin lahaa.
Waa shay cajiiba. Haddaan ku celiyo, waa Shacayb Mataan Nuur, Cabdirasaaq Duulan oo baala, Guray oo saddexa, Yaxye iyo Cabdiqani afar iyo shana, Gudhow iyo Cawl Basbaas oo khadka center back laba lixaada, lambar 10-kiiyo Jaac Marayara ah, 11 oo ah ninka la yidhaahdo 11 Maxamuud Nafyar iyo 7 Aadan Taarjiida, sagaalo adiga ah. Maasha Allah, waa dream team aad u fiican. Aadan, su-aalo yaroo iyaduna waa aragnimadaada runtii aan rabno inaan kaga faa'iidaysano. Aadanow, koox inay noqoto koox runtii dadku jecel yahay, kubad qurux badan ciyaarta, ciyaarteeda runtii aad loo jeclaysto, guushiiyo guuldarrada waa iska nasiib. Maxay u suurto gelin karaa kooxda inay noqoto koox fiican, dadku jecel yahay, ciyaar qurux badan ciyaarta, isku xidhan? Maxay u suurto gelin karaa?
Kow, horta inay kala dambayn yeelato iyo ismaqal iyo akhlaaq, intaasubaa suurto gelin karta. Wax kale oo suurto gelin kara mita akhlaaq iyo kala dambayn baa suurto gelin karta.
Waay Aadan, idan waxaad soo yaro guud martaa, waxaa jira ciyaartooy inta badan waktiga ciyaaraha lagu jiro garsoorka khilaafa, markuu garsoorka go'aan qaato ama red card ama penalty ku dhigo, rigoore. Iyo waxaa jira ciyaartooy iyaguna macalinka khilaafa xilliyada macalinku bedel sameeyo ama line upka cidduu gelinayo uu gelinayo xusho. Ba ciyaartooygaas maxaad iyagana waayo aragnimadaada adoo ka faa'iidaysanaya marxaladaad soo martay, maxaad tale iyagana siin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddaan ku horeeyo ciyaartooyga khilaafa muranka la sameeyo garsoorka, waxaan go'ay aragnimadan siinaya waxa weeye anagu rag badan oo garsoor aho oo xitaa qaar Idris Cabdilaahi ka mid ahaa oo garsoorka noo hayn jiray, dee dhagax buu ku tuuri jiray baa oran jiray naga aamu, isagoo hadda siidhigaayo xitaa kaadhahiisa kaga caalamaali karaya. Dabeetana waxaan kaloo waay aragnimo u ahaa rag badan oo garsoore dilay ama gacan saaray. Runtii anigu waxaan oran lahaa wuxuunbaa laga faa'iidaa un haddaad conflict idinka dhex dhaco adig iyo garsoorka oo aad faraha ku yara taagtaagto, inaan garoon dambe oo aa isugu imanaysaan oo aa daankaa dambuunbuu ku dhigayaa ninka garsoorka ah. Ciyaar waa isugu timaadaan wuu ku haystaa. Marka kow, maadaamaad garoonkii aanad ka maqnaanaynin, garsoorka iyo adigu isnabadgeliya, kubaddaaduna way hormaraysaa, adiguna garoonka waad sii ciyaari karaysaa. Laakiin haddii aad mar isqabsataan garsoor, ma ilaawo ilaa kuwa Yurub aan is ilaawin maa kuhi iska daa kuweynay. Ta kale, haddaan u tago tababaraha, khilaafka tababaraha ee bedeldiidku runtii qofkana uma wanaagsana shakhsiyaddiisa. Oo haddaad tahay ciyaartooy mustaqbal kale ciyaarta, tababaruhu hadduu bedel kuu taago, ilaahuma 5 daqiiqo socoto, hadduu bedel kuu taago iska bax. Inta dadku ku daawanayaan waxba ha samaynin. Haddaad doonto hadhow markaa hoolkiina isla tagtaan, de macalin maxaa dhacay, waa isweydiin kartaa. Laakiin haddii aad ku afceliso macalinkaagii garoonka gudihiisa iyo jamaahiirtii iyo taageerayaasha ku daawanayaan, adiga credit baa kuu kordhaya haddaad aamusnaan kaga baxda garoonka.
Aad iyo aad.
Maxaa ku helay? Nin ma garanayo.
Su-aal mar raan ku soo weydiiyaa dib laygu soo celiyey oo waxaa laygu yidhi dream teamka Aadan, kooxda Aadan iyo macalin looga dhigi lahaa.
Cali Cabdi baan uga dhigi lahaa.
Barnaamijka hore uu kusoo sheegay Tababarihiisii hore uu kusoo sheegay, markaa Cali Cabdi oga dhigi lahaa.
tababarahaasoo waqti badan aan soo wada qaaday.
Aadan, waxaad ka mid tahay hadda sagaalka xubnood ee guddida horumarinta gobolka Saaxil. Guddidaas bal waxaad noo sheegtaa, runtii daawadayaasha dunida dacaladeeda jooga ee gobolka Saaxil ka soo jeeda way ka warhayaan. Bal guddidaas shaqada hadda aad qabateen iyo insha Allah mustaqbalka waxaa idiin qorshaysan is leedihiin isboortiga ku hormariya ama kaga qayb qaata, maxaa ka mid ah? Hal iyo laba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta guddidan horumarinta ciyaaraha gobolku waa guddi marka hore iyadu isxilqaantay, fikirkana isula timi. Kabacdi adigu barasaabka gobolku oo u baahnaa iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur in Shaafici la caawiyo oo la berber istaago oo ciyaartoydii hore gobolka ama kuwii hore kubadda ciyaari jiray wixii jaanis hayaa ay jaaniskooda uga faa'iideeyaan oo ay Shaaficina berber istaagaan, ciyaarahana garab istaagaan, ciyaartoyda soo baxaysana dhiirigeliyaan. Runtii kabacdi magacaabistayadii sagaalkayga xubnood, runtii wax badan oo aanu markaanu isu nimi rogrognay, waxaa noo soo baxday horta inaanu garoommada iyo wax ka qabashada xafiis wasaaraddu yeelato oo runtii dee qalabaysan inaanu horta bilowno. Garoomadii, garoonka Cabdalla Stadium oo runtii albaabka ka go'naa, guddidu iyadaa hagaajisay oo albaab cusub gelisay. Iminka lafteeda koob baa soo socdaa, koobka saraa'aada gobollada oo dhan kuwii soo qaaday oo championka lagu magacaabo Somaliland in lagu qabanayo haddii Alla ka dhigo October magaalo xeebeedda Berbera. Kaa laftiisa waanu usii diyaar garownay, diyaar garowgayga wuu socdaa, shaqadiina way wadaa guddidu. Markaa runtii annagu dhiirigelintii samayno ciyaaraha laftooda, garoomadii yarnaaye roogga ahaa inaanu furitaankooda iyo ka qaybgalsoo dhiirigelintooda, koobabka la qabanayo, waxaasoo dhan waa shaqo aanu imika hayno. Marka kolley guddidu aad bay u shaqaynaysaa. Dhammaanna halkan aan ka salaamaya xubnaha guddida oo guddoomiyaha ka yahay Cabdiqaadir Xasan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Suufi, xogayaha Mawlid Aadan Faarax Mawlid Afare iyo dhammaan xubnaha kaleba.
Aad iyo aad, Aadan, barnaamij gunteena gabagabadeena soo galnay. Waxaan jecelahay runtii ciyaartoy horaa tahay, dhalinyaro waxaad saad sheegtay, waxaad tiri seereeda sidii mujaahidiintu kaadida ugu soo cabaysay waddo dheer baan usoo maray. Maanta waxaa jira dhalinyaro yaroo fara badan oo si fudud seeree ku noqotay, waqti aanu ku adkayn, caqabado badan aan soo marin, casarka aan garoonka kusoo ciyaarin, caleeda kulul. Bal dhalinyarada hadda garoomada doogaa leh, qalab kale, mushaharka ku ciyaaraysa, lacagta ku ciyaaraysa, maxaa tale usoo jeedin lahayd si ay kubadda uga kubad fiican oo usoo gudbiyaan oo magac fiican u sameeyaan?
Wallahi horta in mushahar la qaato oo lacag la qaataa horta wax macnaa ay samaysaa ma jirto. Wax macnaa mushahar in la qaato, ciyaartooygu waxaanu qaadan jirnay markaanu meelaha kasoo booliskii iyo dekadii iyo waxaanu qaadan jirnay wax la yidhaha caano, koobka Ramadaanta wax la yidhahda caano, ciddii garanaysaa garanaysee ayaanu qaadan jirnay. Anigu caanaha la sheegaayo haddaan ku idhaahdo koob biyaa maan ka doonan jirinba, miyaad ila yaabaysaa? Mabaan aqoon. Anigu kubadda hobi baan u ciyaari jiray. Kubadduna maaha inaad horta lacag u ciyaarto, in adiga lagu maamuso, wax lagu dhiibaa oo meeshaad markaa matalaysaa ay ku siisaa waa macquul, waa suurtagal, waana dhiirigelintay ka mid tahay. Laakiin adigu inaanad ku xisaabtamin halkani caana ma laha iyo halkani mushahar ma laha, heedhe, ma u fiicna. Anu waxaan oran lahaa war kubadda laguma ciyaaro. Dhalinyaro, dhalinyartayda isboortiga gobolka, runtii aan aad u ixtiraam u hayo, walaaltinimo aan u hayo, oo runtii iyaguna ixtiraama oo igu ixtiraama magaca aan kubadda cagta ku leeyahay inaan kaga horreeyay garoomada, iyagana halkan aad baan uga salaamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay uunan kusoo gabagabaynayaa, lacag iyo mushahar la qaataa wax macnaa samayn mayse, waxaa macna samaynaya in aad kubadda ka dhex muuqato, kuna ciyaarto, lodkaagana ka dhex muuqato, akhlaaqna ku ciyaarto, oo runtii aad gobolkaagana hadhow markaad gaadho aad hiigsi fiican samayn karto, gobolka dee aad natiijo wanaagsan u keeni karto. Intaasaan kula dardaarmaya.
Aad iyo aad, Aadan, runtii aniga halkayga intii aan ugu talagalay barnaamijka intaasuu iga eegyahay. Miyay jirtaa wax aan Maxamed anigu aanan ku weydiinin aad jeclaan lahayd inaad ku darto?
May wallaahi, waan kolley wixii aan taariikh kubadda ka hayay iyo wixii aan taariikh kubadda ku lahaa iyo wixii aan asxaab ku lahaa dhammaan waxaan is leeyahay ciddii aan ka tegey ee runtii aan ilaaway halkan waxaan ka yara raali gelinayaa kolley asxaab badan oo aan ku lahaa kubadda cagta oo runtii uu ii saamixi waayey in aan dream timekayga ku daro xitaa. Runtii aanu soo wada kifaaxnay oonu meel hoose kasoo bilownay, sida saaxiibkii Cabdiraxmaan Sacad Aadan oo runtii aan goolkii ugu qurux badnaa intaan lugta ii geliyey, haddana aan dream teamkaygii ku jirin. Runtii aad baan uga xumahay. Kolley beddelka koowaade aan qaadan lahaa ayuunbuu noqonayaa haddii Alla ka dhigo Cabdiraxmaan. Waan ka xumahay, rag badan oo noocaasa ayaa ka mida, waan ka raali gelinayaa. Runtii xasuustayda hadday ku ilowday saaxiib, imika maankaygaad ku jirtaa.
Aad iyo aad. Waxaan ana aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkaygii qaaliga runtii Cabdiqani Nuur Maxamed, oo runtii aanu ku dhalanay guryo iska soo horjeeda, waqti badanna soo wada ciyaarnay, inuu dream teamkaaga ku jiro, uu runtii qalbi difaac ku yahay. Runtii difaacii lodadkaygii marka la eego difaaci ugu fiicnaa buu ahaa. Runtiisna aad baa u saameyna, aadna barnaamijka noo daawanaya. Daawadayaal, barnaamijka Dhaxalreeb uu caawa marti igu ahaa the one and only Aadan Faantax, oo runtii si fiican wada garanaysan xaragadii kubadda cagta gobolka Saaxil runtii ahaa. Intaasi ku egyahay. Tan iyo aragti dambe barnaamijkan barnaamij lamida inta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa PSG oo socota. Daawasho wanaagsan.